الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الصائمون، نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu in sha Allahu tacaala qaadan doonaa kelmado ku saabsan Ramadaanta. Kelmaddeenna koowaad maanta waxaynu ku qaadan doonaa ahlan Ramadaan. Ramadaan baynu leenahay soo dhowow oo aynu soo dhoweyneynaa. Ugu horeyn Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuu inagu simay oo ina soo gaadhsiiyey bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa an yajcalanaa min almarxuumiin laa min almaxruumiin, inuu inagu daro kuwa uu u naxariisanayo, wa an yuwafiqanaa limardaatihi wa taacatihi. Bishan Ramadaan fursad weyn bay kuu tahay ayuha almuslim, fursad naftaada aada dib u muraajacayso, naftaada aada runta u sheegto, naftaada aada dib ugu noqoto oo arrimahaaga oo dhan aada dib u tartiibiso, naftaada aada eegto halka ay ku wanaagsan tahay iyo halka ay ku liidato. Waxaa la doonayaa kol haddii ay tahay bishii nafta lala jihaadayay inaad naftaada la jihaado qadara istitaacatika, intii karaankaaga ah. Weliba maydh qalbigaaga inta aanad maydhin jidhkaaga, maydh carabkaaga inta aanad maydhin gacmahaaga. Hadalkaa u fiirso, maydh qalbigaaga inta aanad maydhin jidhkaaga, maydh carabkaaga oo xumaanta oo dhan ka nadiifi oo ka maydh inta aanad gacmahaaga maydhin. Bisha Ramadaantu waa shahru alkhayraati waalbarakaati waaldaacaat, waa bishii khayraadka iyo daacaadka, waa shahru alqur'aani waaliimaani waalixsaan, waa shahru altamayuzi waaltuqaa waadducaa, bishii alla kacabsiga iyo ducada weeyaan. Wa shahru alsabri waaljuudi waalcataa, bishii waxbixinta weeyaan. Dhowaanun bay ahayd markaynu sagootinay Ramadaantii hore, maantana waa taa inoo bilaabantay Ramadaantii kale. Adduunyadu sidaasay isaga kooban tahay, wakhtigu sidaasuu u dhammaanayaa si dhaqso ah. Waxaa la doonayaa wakhtiga aada haysato inaad ka faa'iidaysato. Waa in Ilaahay aada ugu mahadnaqdaa inuu kolkaa kugu simay Ramadaantii oo uu ku soo gaadhsiiyey. Badanaa qof Ramadaantii oo aan weli soo gelin, haadimu ladaadku macmacaangooyuhu wuu yimi, dabadeedna isagoon soo gaadhin shahru lkhayraati waalbarakaat sidaa ifka kaga tegay. Haddaba shayga ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee aynu Ramadaanta ku soo dhowaynaynaa waxa weeyaan altawbatu asaadiqatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, towbad dhaba inaynu Ilaahay u toobad keenno, dunuubta oo dhan inaynu ka toobad keenno, qalbigeenna wasakhda iyo nijaasada inaynu ka daahirinno, xumaanta oo dhan inaynu ka nadiifinno, xanuunnada ku dhegsan inaynu ka fujinno, aynu ka goyno, xiqdiga, xasadka, xumaanta, albaqdaa washaxnaa, cadaawadda iyo utunta aada u hayso qof muslima inaad qalbigaaga ka goyso, taqaatuca, isgoynta dadka muslimiinta ahi ay isgoynayaan ee ay kala tegayaan ee ay isu daba jeedinayaan, waxaasoo dhan qalbigaaga inaad ka nadiifiso. Waxa badan dad Iska daa Ramadaantane, tii hore ee ay xataa soomeen ee qiyaamka ay la yimaadeen, camalkoodii aan la rafcinba, camalkii ay samaynayeen madaxoodanba aanu sare u dhaafin. Sababtoo ah waxaa loo aqbali waayey camalkooda, waxaa loo rafcin waayey qalbigoodii baan nadiif ahayn, qalbigoodii baan hagaagsanayn, qalbigoodii baa xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo ashaxnaa walbaqdaa ayaa ka buuxa. Waxaa Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay qofka walaalkiisa muslimka ah ka haajira ee ka taga ee gooya fowqa halaatin, 3 cisho wax ka badan, famaata, dabadeedna sidaa ku dhinta isagoo oo aan toobadkeenin, dakhala annaar, naarta ayuu gelayaa. Waa xadiid saxiixa. Qofka walaalkiisa muslimka ah ka haajire ka taga 3 cisho wax ka badan, dabadeedna aan ka toobadkeenine sidaa ku dhintaa, dakhala annaar, naarta ayuu gelayaa. Xadiid kale oo isaguna saxiixa, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man hajara akhaahu sanatan, qofka walaalkiisa muslimka ah ka haajire gooye ka taga sanad, fa huwa ka safki damihi, wuxuu ka dhigan yahay isaga oo dilay oo dhiiggiisii daadiyey. Wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo la kiisoo la mida sidii qof dilay qof muslima. Marka khatartaasay leedahay dadka muslimiinta ahi inay kala haajiraan, qalbiga inay xumaan isugu qaadaan. Idan ugu horrayn qalbigeenna waa inaynu daahirinnaa. Walnaqsilha bimaa'i tawbati wa thalji alinaabati wa baradi alistikfaar. Waxaa la doonayaa inaynu ku maydhno towbadda iyo istikfaarta oo aynu badinno ducada: allahuma baacid baynana wa bayna khataayaana kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqina min alkhataaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsil khataayaana bilmaa'i walthalji walbarad. Qofka haddaba liibaanay ee khayrka la waafajiyey waxa weeyaan qofka Ramadaantii inta Ilaahay soo gaadhsiiyo dabadeedna ka faa'iidaystay, daacaadkii la waafajiyo, xumaantii iyo muxaramaadkii inuu ka tagana la waafajiyo, qalbigiisiina uu nadiif noqday, kuna dadaalay wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya. Idan kelmaddeennu waxay galabta ku urursan tahay: aynu qalbigeenna nadiif ka dhigno, aynu daahirinno si camalkeenna loo aqbalo, soonkeenna iyo qiyaamkaynu la imanayno, Qur-aan akhriskaynu la imanayno, acmaasha saalixaadka aynu samaynayno, si loo aqbalo loogu rafciyo xagga Ilaahay. Qalbigeennu waa inuu nadiif noqdaa. Qof muslima waa inaanad qalbiga waxba ugu haynin oo aad ka sii daysaa. Allahuma wafiqnaa lihudaaka wajcal camalana fii ridaaka. Allahuma ajcalna miman saama ramadaana iimaana waxtisaaba. Allahuma ajcalna miman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.